Dhaxan badana, dhaxan badana, dhaxan badana, dhaxan badana, ay tiri Maama Nakruma.
Dhaxan badana, dhaxan badana, dhaxan badana, dhaxan badana, Allah, Allah, dhaxan badana, Allah, dhaxan badana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale iyo walaalkiin saaxiibkeena Cusmaan Hoosow. Yaa haddana mar kale waxay noqotay inaan isbuuc meelahaas oo kale aan idinka maqnaado. Runtii waxaa jiro ayaantan in mashquulkaygu aad u tiro badan yahay. Marka insha Allah haddana waxaan samayn doonaa ilaa iyo inta aan kara inaan idin soo gudbiyo. Midda kale, waxaa jirto asxaab badan oo markaasi channelka ku xiran oo subscribe gareeyey in waayadan dambe maaragtay YouTube-ka sidaas iska noqday in aysan arkin marka aan muuqaal soo gelsho ama cabaar kadib uu tuso. Marka taas waxaad uga bixi kartaa qaybta bell iconka ama gambaleelka inaad tagto oo maaragtay saddexda option uu ku siinayo in oo aad taabato midka oo allka ay ku qoran tahay oo ugu sareeyo. Taas markaa waxay ku sahlaysaa in mar walba muuqaal gelsho oo aad si toos ah aan iskula socono. Soo dhawaada mar kale. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay barnaamijka Muqdisho Got Talent. Barnaamijka qaybtiisii hore ama yacni wejigiisii hore oo markaasi magaciisana uu ahaa tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub, waxa uu ahaa markaa barnaamij oo aad loo jeclaystay oo dhalinyaro badan markaasi ay kasoo muuqdeen oo si qurux badan uu u dhammaaday. Waxaana markaasi ku mahadsan dhammaan inta barnaamijkaasi markaasi ka qayb qaadatay soo gudbintiisii iyo xelba. Marka dhan YouTube haddii la lahana, waxaa markaasi si joogtaa mar walbana aan ugala socday aniga qof ka mid ah koley sida aan aad aan u aaminsanahay dadka barnaamijka wax ka wado oona channelkiisana aan ka daawanayay, Balambalas Studio, yani saaxiibkay Saamicadde. Barnaamijkaasi markii hore heeso keliya ayuu ku koobnaa, hadda waa uu ka bedelmay oo waxa uu noqday yani Muqdisho's Got Talent, oo markaasi micnaheedana imaanayo in barnaamijka uusan heeso keliya ku koobnayn oo markaasi qof waliba rabo markaasi ama la hiibo kale inuu soo bandhigo oo isku arkay inuu kusoo bandhigo barnaamijka inuu u furan yahay. Waana wax aad iyo aad u qurux badan oo aan aad u taageersanahay aniga. Marka se waxaa iga yaabisay oo haddana sidoo kalena wax la fili kara ah in barnaamijka qaybtiisa labaad anigoo daawaday ilaa haddana aanan arkin qof wata ama yani soo bandhigayo wax ka duwan hees. Waxaan ogsoonayaan hubaa in dad fara badan oo kala duwan oo hibooyin kala gaara leh ay ku sugan yihiin oo joogaan Muqdisho. Yani wax waliba, farshaxanka ha ahaato, magicianka ha ahaato, oo yani indhasarcaadka, dancinka oo ciyaarta qoobka ciyaarka, wax jiliinka, wax alaali wixii ay noqoto aad isleedahay waa taqaanaa keen. Inkastoona ay ficnaan lahayd markaasi guddiga inta uu ahaa in lagu soo kordhiyo qof oo yacni hibooyinka kalena markaasi judge gareyn karo ama qiimeyn karo. Taasna waa taas kolley, taasna waa un kolley waxaan u malaynayaa in oo ama lasoo wado ama yacni kamaarmiwa ay sidaa u tahay. Barnaamijkaasi siduu u yahay laftirkiisa marka aan rabaa inaan wax uga dhaho, qaybtiisa labaadaan daawaday maanta. Markii aan daawaday kadibna waxaa ugu horeeyey wiil oo markaasi ku tartamayay ama aan idhaahdee soo bandhigayay, wuxuu qaaday hees.
Cirkaa u eg daruurtii, ciridkaagan dugulka mowluhu ku daahiyo, hoy dirnaa dhuxusha moodiyey, marmarigu ka faydiyo sanqaroorkan soo degay indhadeeraane, daymada xishoodka markaad luqunta dadabta adba la iigu didaya oo la iiga daraya indhadeeraane, dumarigu filroone dayax 15aad dahab lagu mataaniyo dadabkii 17 gogol loogu danaayey indhadeeraane.
Hadda bal aan dhegeysano Alfanaan Shimaali oo ah markaasi saddexda xaakin xaakinka ugu horeeyo oo markaasi yacni commentiga ka dhiibta oo yacni wiilkan heestiisa iyo siday ahayd.
Xuseen Mukhtaar Cumar, horta hambalyo, awgooriyo, thank you.
Thank you.
Aniga Shimaali ahaan, haa haa haa.
Mahadsanid, mahadsanid.
Okay, haddana aan dhegeysano xaakinka labaad.
Een, Xuseen Mukhtaar, marka laga yimaado ereyadoo aad si yar u tidhi meelaha qaarkood, codkaaga oo runtii aad u macaan, maasha Allah.
Thank you. Waa mahadsan.
Anigana dhankayga haa.
Waa mahadsan.
Laakiin ereyada markaad heesayso, ereyada iska soo sax.
Thank
Okay, wiilkana sidaa ujeeday isna wuxuu ka hadlay oo uu sheegay ereyada heesta siday ahaayeen inuu wax ka qalday. Tusaale ahaan meesha oo da'da tii 17 gugan loogu daraayay indhadeeraley markuu dhahay oo kale, inuu wiilka wax kala dhahay, yacni oo markuu heesta qaadaya inuu si kala dhahay oo kale. Okay, haddana bal aan dhegaysano xaakinkan saddexaad.
Xuseen Mukhtaar Cumar, heestanad qaaday ka sokow fanaankii Allah u naxariiste Xuseen Tarabiya qaadi jiray. Heestani waxay ka mid tahay heesaha ugu humaagyada sarraysa heesaha Soomaalida, humaagyada ama aftahamada afmaldaha ugu humaagyada sarraysa, ugu xiisaha sarraysa. Anigu waxay ka mid ahayd heesahan aad u jeclaa. Waabadii nacsiin gaadhayba aniga, waabadii nacsiin gaadhayba aniga, waabadii nacsiin gaadhayba aniga gebigeedaba. Sidaa daraaddeed maya, maya, maya.
Yani waay heesta wuu ammaanay, heesta sidaana ahayd kana ahayd anigaa jeclaa oo yacni okay, heesta ammaanteeda way leedahay, waan garanay, laakiin wiilkani muxuu heesta kugu nacsiiyey? Xitaa marka aan kasoo tagnaba, wiil dhallinyaraha markaasi meesha imaaday, heesi jirin, wixii aqoon ereyada laftirkooda, yacni in qofka wixii loo sheego meesha uu uga baahan yahay si uu isku soo saxo darteeda, bal inaad dhahday heestii dhanaaba inacsiin gaadhaba inaad dhahday, okay, waa la qaatay xitaa laftirkeeda, laakiin muxuu kugu nacsiin gaadhay? Xitaa xaquu u leeyahay inuu ogaado waxan waxaana qaladay, saan isaana yeeshay inaad tiraahdo at least markaasi taas si ay ugu noqoto wax sax. Okay, waxaan ka sii yaabay haddana marka waxay tahay aan sii gudubno oo waxaan tagaynaa haddana wiil kale oo maaragtay isla haddana hees ku tartamayo.
Bishaaradii naftayday, rugta waxaan ku soo maray matalaadahii hore boodhari ku aasnaa, iyadoo barwaaqa nanananan, biyuhuna qulqulayaan, balliyaduna buuxaan, soo booqday awga nanananananana. Sidaan ahay bukaan socod darararan, markii baan taleesiri bilanayn la'aanta libaxnaani kari waa nananananana.
Hadda marka wiilkan heestiisa aad dhegaysateen, eray qalad ahaan waxaa ku badan wiilkan oo kaga badan kii hore.
Iminka bilowgii heeska matalaadihii baa ku jiray, heeskana matalaada kuma jiraan.
Okay, saddexdaa xaakin haddana isla sidoo kale hadal ay kasoo jeediyeen. Isla xaakinkii hadaa'i ayaa haddana wuxuu haddana dhahay.
Cabdicasiis Aadan Maxamed, tartankan Muqdisho Got Talent waxay la tahay dhankayga haa, haa, haa.
Wow, ani ma fahmin sababta ay sidaas u tahay. Midda kale waxaan rabaa inaan dhaho, aniga horta yani ma ihi qof hees, laakiin inta guud ahaan aniga yani concept aan ka heesto igu filan dhanka heesa marka la dhaho. Marka horta waxa ugu horeeya oo qofka heesaaga laga rabo codka ugu muhiimsan. Waxyaabahan kaleo dhan waa la baranayaa, masraxiyadda waa la baranayaa, meeshaas iyo muusiga sida loola qaado waa la baranayaa, laakiin waxa oo aanan la baran karin oo uu qofka uu u dhasho oo dadkana uu uga duwanaado waxa waaye qofka codkiisa waaye. Wiilkaasna codkiisa aad iyo aad u fiicnaa. Dad badanoo adduunka waxaa jiro aanan dhaqaaqi karin oo maaragtay waxba samayn karin, laakiin codkooda keliya uu wax kala yahay oo yacni si qurux badan u heeso. Marka waa taagnayd, waa dhaqaaqi weysay, sidaanay ahayd, yani dhaqdhaqaaq ma samaynayn, tilmaamo ma samaynayn, wax yani taas keliya haddii lagu noqonayo tilmaan oo iyo boodbood oo masraxeed keliya haddii yani fanaan fiican lagu noqonayo, dad badan oo maanta waxaa jiro boodboodkooda yani YouTube loo joogi karin, laakiin haddana saasay tahayna codkii ilaa ma la baran karo, kaas ma la soo gadan karo, ma la improve gareyn karo. Yani of course waa la develop gareyn karaa, waa la horumarin karaa xoogaa qofka, yani Hadduu mentor fiican helo oo maaragtay qof wax u sheegaya hadduu helo, yani intaas waa, laakiin weli waxaa laga maarmaana qofkani codkiisa siduu yahay. Qof oo cod qurux badan leh oo la tartamaya mid cod qurux badan leh, midkan boodboodka iyo masraxiyadda iyo tilmaamaha iyo waxaas uu uga geli karaa. Laakiin qof oo codkiisa down uu yahay ama uu hooseeyo oo masraxiyadda iyo waxa kala dhan ka dhisan, qof oo codkiisa wow uu yahay hees markay noqoto dee kulama tartami kara, ma ogi wax kale haddii ay tahay. Marka anigana raygayaan rabay intaas ahaan inaan uga gudbiyo dhammaantiin. Marka waxaan idin leeyahay nabad ahaada.